Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd.
Waxaa gobolka Shabeellada Dhexe ka muuqda abaabul ciidan iyo howlgalla isdaba jooga oo lagu beegsanayo horjoogayaasha iyo xubnaha kooxda Khawaariijta, iyadoo ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka oo isgarabsanaya ay sare u qaadeen cadaadiska ka dhanka kooxdan argagixisada. Taliyaha guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Abuukar Galmadoobe, oo ay wehelinayaan abaanduulka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Qadar, taliyaha ururka 193aad guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, Dhamme Mustaf, iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa gaaray furumaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ayaa waxaa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo dhaweeyey taliyaha ururka 194aad guutada 19aad kumaandooska Gorgor, laba xidigle Maxamed Faarax Guure. Booqashada saraakiishan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidanku deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe ee kordhiyeen howlgallada lagu ugaarsanayo horjoogayaasha Khawaariijta ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal ka dhacay toddobaadkan duleedka deegaanka Daarunimca ayaa lagu dilay horjooga lagu magacaabi jiray Xasan Garabey, kaasoo sida xogta lagu sheegay kooxda u qaabilsanaa arrimaha sakawaadka deegaanada Cadcadey, Cadaanlixi iyo Daarunimca, kuwaasoo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidanka deegaanka degmada Runirgood, kuwaasoo muddooyinkii dambe kordhiyay dadaalada lagu wiiqayo awoodda maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Sidoo kale, isla shalay ciidanka deegaanka ayaa howlgal ka sameeyey deegaanka Tawakal ee hoostagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu dilay horjoogo kale oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Faadhuud. Intaasi waxaa sii dheereed, maalmo ka hor degmada Runirgood waxaa lagu dilay horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Xasan Cali Sawraagi, kaasoo lagu sheegay in kooxda uu u qaabilsanaa arrimaha gaadiidka iyo sakawaadka deegaanada hoostaga degmada Runirgood. Howlgalkan isxigxiga ee ciidanku deegaanka ayaa muujinaya in gobolka Shabeellada Dhexe uu galay marxalad cusub oo ciidanka iyo shacabka deegaanka ay si wadajira u kordhiyeen cadaadiska lagu saarayo kooxda Khawaarijta. Gaaritaanka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaabulka ciidamada ee furmaha hore ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan qorshayaal lagu xoojinayo howlgallada amniga iyo beegsiga horjoogayaasha kooxda argagixisada. Shacabka deegaanka ayaa iyagana door muuqda ka qaadanaya xogta iyo dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxdan, iyadoo ciidanka geesiyada qaranka iyo kuwa deegaankuba ay sii xoojinayaan howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada. Shabeellada Dhexe ayaa hadda wajahaysa guluf cusub oo diiradda lagu saarayo horjoogayaasha iyo xubnaha kooxda Khawaarijta, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu dabarjarayo kooxda argagixisada si deegaanadan loogu soo dabaalo xasilooni iyo nabad waarta.